الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آن آن مدحوينها جمهورية سوماليلاند، marwadiisa koowaad, marwadii hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyaha golaha wakiilada ahna murashaxa xisbiga Wadani, murashaxa kale Muuse Biixi Cabdi ee Kulmiye, murashax Jamaal Cali Xuseen, dhammaan wasiirada, maxay ahayday, salaadiinta, xildhibaanada, guud ahaan akhyaarta sharafta leh ee xafladdan qiimaha leh ka soo wada qayb gashay. Daniyo ducaanaa ka mid oo xildhibaankii daniyo ducaan ahay salla caleh, daniyo duciyada wax soo dhaweynaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta mahad Ilaahay weeye, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirka Dubur markaanu qabanaynay ee salla caleh ee hawshanu ka soo bixi doonto, ee dan iyo duco ka soo bixi doonto, ee howlahan iyo quruxdanu ka soo bixi doonto, Suldaan Sayid baa iga horreeye. Wuxuu yidhi waxaa la leeyahay shirkaa Ciise Muuse qabsanaya waa belowada ayaana la odhan jiray. 3 bilood baanu rafanayn. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, markii dambe xukuumaddu farahay naga qaado, waanu iska qabsanay shirkaygii. Shir labaad baana laga dhex qabtayoo ma hirgelin. Midhaheedii horta waa taa. Suldaan Sayid ba aad arrintaa uga hadlay. Dan iyo ducana waxa weeye waa odayaashii reerka iyo hantiilayaashii iyo dadkii muddo 40 sannadood inka badan bareerkan u talinayay weeye. Dad lagu tuumi karo xumaanna may ahayn. Ilaahay mahaddii weeye. Maanta xaflad wanaagsan baynu joognaa, dugsiyadaa u soo kordhay Somaliland baynu joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ugu horeyso xukuumaddu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo nin baa la ilaawo dan iyo duca ay lowdeeno, waa amiirkii sallacale isna dee kuweytigaa isagana ku dara. Ninkaasuma isba aad buu noo caawiyey. Waxaa kaloo qurbajoogga, dhammaan cid kasta oo hawshaa ka qayb gashayba, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baan leeyahay, waanu u mahadnaqaynaa. Qofkan dee bini aadamka u mahadnaqinin baa le dee sallacale de. Marka mahad waa taas, iyada waa idinka dherginaynaa. Waxaan kaloo leeyahay madaxweynahan u sheegayaa, madaxweyne, shir kalaa soo socda, baxrasaafka weeyi. Belo ma wado, isna belo ma wado, haa, ma wado belo. Guddoomiye, madaxweyne, belo ma wadno. Khayrka khayr ka sii badan ayuunbuu dhalayaa weeyi. Reerkan sida la sheegay yaan looga shakiin balaayo. Salla calee, annaga dhibaatadu way nagu yaro badan tahay, laakiinse way iska dulqaadanaa. Waxoogaa reer Berberaanno waa laga yaaba inaanu sharaarad leenahay oo salla caleede, laakiinse dhib uma geysano qarankan. Taa ha la ogaado. Aad iyo aad baan mar labaad salaamayaa oo mar saddexaad u mahadnaqaya cid allaaliya cid kastoo naga caawisay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.